بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 21aad ee Suuratu Nuur. Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waman yatabic khuduwaati shaytaani fainahu yaamuru bilfaxshaa'i walmunkar, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada, walaakina allaha yuzakii man yashaa, wallaahu samiicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo yeedhay, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayow, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka masaaligtiisa iyo waddooyinkiisa ha marina. Waman yatabic, qofka raacraacee markaa dabagala, khuduwaati shaytaani, shaydaanka markaa masaaligtiisa iyo waddooyinkiisa, fa innahu shaydaanku yaamuru, wuxuu farayaa, alfaxshaa, xumaan ayuu farayaa, iyo walmunkari, munkar. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay haddaanu jirin, calayhim, korkiina uu dhigay, iyo waraxmatu, naxariis Alle haddaanay jirin, maa zakaa, ma dahirmeen, minkum, xaalo uu idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun, axadna ma dahirmeen, abadan, weligii. Walaakin Allaha, Ilaahay ayaa, yusakii, dahira, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, waa kuwa wax walba maqlo, caliimun, wax walbana og. Halkan dee waxaa aragteeno in soo aragnay wax badan in laynaga soo reebay. Waxaa laynaga soo reebay oo laynaga soo warramay sinada iyo xumaanta ay leedahay iyo xuduud iyo waxyaalaha ka taratib maaya marka ay caddaato. Waxaynu soo marray markaa qadafkii iyo xuduudda isna uu yeelanahayo. Waxaynu soo marray mulaacanadii, ninkuu reerkiisii markaa ku sheega gogoldhaaf, iyo mulaacanadii iyo waxyaalaha ka ratib maaya. Waxaynu soo marray xaadiisatul ifkigii Caaisha radia allaahu tacaala canha wa ardaaha, been abuuradkii markaa lagula kacay. Waxaasoo dhan baynu markaas soo aragnay. Haddaba waxaasoo dhan cidda sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi khilaaftaa waa cid waddooyinkii shaydaanka maraysa weeye. Cidda zina ku dhacaysa waddo shaydaan bay qaaday. Cidda cid qadfqadfaysa markaa waddo shaydaan bay qaaday. Cidda cid markaa waxay xumaan ku ganaysa waa cid waddadii shaydaanka maraysa. Mulaacanada haddaanu markaa labadii qof aanu markaa waxa weye labadood midkood aanu ka run sheegaynin, kaasi waa waddadu maraya waddo shaydaan weeye. Haddaba waddooyinka iyo waddooyinka macaasidoo dhan si aan loo marin ayaa Rabbi wuxuu uhi: laa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa markaa ha marinaya masaaligda. Oo khadawaadku waxay culimmadu waa daraa'iquhu wa masaalikuhu wamaa yaamuru bihi weeye. Shaydaanka masaaligtiisu iyo khadawaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diiday markaa in la raaco waxa ay tahay markaa khuduwaati shaydaan waa daraa'iqu shaydaani wa masaaliku, waa waddooyinka shaydaanku uu maraayo ama qofka uu marinaayo iyo waxyaalaha markaas uu faraayo. Waxaanay culimmadu leeyihin waa jamiicu lmacaasi, macsiyo kastaaba fa hiya min khuduwaati shaydaani, shaydaanka markaa khuduwaadkiisii weeye. Nadarka qofkuu nadra macsiyo uu ku nadra waa min khuduwaati shaydaan. Waxa qofku hadduu xaaraana markaa uu cuno waa qof markaa waxa weeye khuduwaadkii shaydaanka, waddooyinkii shaydaanka qof maraaya ayuu markaa noqonaya. Sidaasaa markaa qofku ay tahay inuu uga fogaado shaydaanka tabihiisa iyo waddooyinkiisa oo dhan. Haddaba shaydaanka qofka waddooyinkiisa mara, shaydaanku muxuu faraa? Fariimaha shaydaanku waa maxay? Allah wuxu uhi: waman yatabic, cidda raacda, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa cidda raacda, fa innahu, ninkii shaydaan la odhan jiray, ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, zine iyo waxyaalaha la midkaabuu faraya, walmunkari, iyo aqwaashii iyo afcaashii xumxumayd. Taasaa shaydaanka fariintiisa waa taa. Marka culimmadu waxay idhahdaan qofka bini aadanka ama qofka muuminka ah had iyo jeer istiqaamada saddex afar arrimood baa culays ku haya. Inuu qofku istiqaamada dariiqa xaqa u qaado oo uu toosnaado, afar arrimood baa culays ku haya. Afarta arrimood mid waa shaydaankii, midna waa naftiisii, midna waa adduunyada lafteedii, midna waa dadkii. Oo dee shayaadiinalinsi baa dadkii ku jira, oo shayaadiinalinsi iyo shayaadiinaljinni baa kala jira. Afartaasaa qofka had iyo jeer culays ku haya istiqaamadii iyo toosnidiisa. Marka arrinta koowaad waa shaydaanka, oo shaydaanka inuu muxaarabo kala hortaga, dagaal ku qaadaayo, ula dagaalamaayo, iska naaraayo, Ilaahay ka magan galo, Ilahay uga badbaadi yidhahdo, xagga Ilaahay uga carara.
Naftiisana waa inuu mukhaalafo had iyo jeer kula dadaalaayo. Naftu dee haweyn ugu baaqaysa iyo xumaane, waa inuu naftii khilaafo. Dadkii waxay isugu jiraan dad toosanoo ahlul istiqaama ah iyo dad markaa dariiqii xaqa ahaa ka badho, ahlulinxiraafa. Waa inuu dadka ahlulistiqaamaha ka ag dhowaado, dadan kale waa inuu cuslo ka sameeyu ka fogaado. Waayo adduunyadii waa inuu ka saahido. Izhad fi dunya yuxibuka Allah, washad fii ma cinda annaasi yuxibuka annaas, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka afartaa arrimood ee halista dayaanadiisa ku haya had iyo jeeg waa inuu ka foojignaada. Marka shaydaan baa ugu horreeya, naftii baa ka mida, dadka markaa qaybo ka mida ayaa ka mida, waxaa ka mida markaa adduunyadii iyo dhaqaalihii baa ka mida. Marka shaydaanka oo kale inuu qofku iska naaro, sida oo kale tabaha shaydaankana inuu barto, waddooyinku shaydaanku ka soo gelaayo inuu ogaado qofka. Allah hadda wuxuui: walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay haddaanu jirin, iyo waraxmatahu, naxariista Alle, maa zakaa, ma dahirmeen, minkum, xaalow idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun, axadna ma dahirmeen, abadan, weligii qofna ma dahirmeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda muu waafajiyeen. Ee toobadna lagu waafajinaya marka dembi kaa dhaco, waafajidan addoonka toobadda la waafajinaya dee waa fadlullaahi waraxmati wey, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dembaabtay, Ilaahay baad u toobadgatay, allahuma kfir lii baad tidhi, waa towfiiq min Allah, Ilaahay naxariistiisa weeye. Ila qaar baban la waafajine. Walaakin Allah yuzaki, Ilaahay waa dahiraa, man yashaau, ciduu doono wuxuu ku dahiraa toobad iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu hanuuniyo. Wallaahu, Ilaahay, samiicun liaqwaali cibaadih, caliimun biman yastaxiqu minhum alhudaa waadalaal. Ilaahay wuxuu og yahay, wuxuu samiic ku yahay aqwaasha addoommadiisu waxay ku hadlayaan, shar iyo khayrba Rabbi waa maqlaya. Caliimna weeyaano cidda markaa mutaysatay markaa abaal wanaagsan in wax la siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogi. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka masaaligtiisa iyo waddooyinkiisa ha marina. Waman yatabic, cidda raacraacda markaa, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa cidda raacda, fa innahu, ninka shaydaan la yidhahdaa, yaamuru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, xumaan, iyo walmunkari, munkar. Marka alfaxshaa waxay dhahan waa zinadii wamaa yatacallaqu biha, zinadii waxyaalaha kaagno. Munkarkuna waa caamo, faxshaaga waa ka caamsanyo. Walowlaa fadlullaahi, fadli Alle haddaanu jirin, calayhim, korkiina u dhigay, waraxmatuhu, maa zakaa, ma dahirmeen, minkum, xaalow idinka mid ka mid yahay, min axadin ay axadun, axadna ma dahirmeen, abadan, weligii. Walaakin Allaha, Ilaahay baa, yuzakii, dahira, man yashaau, cidduu rabo. Wallaahu, Ilaahayna, samiicun, waa kuwa u xalmo maqlaayo, caliimun, wax kastana. Marka halkan waxa ku jira laba arrimood bay ku jiraanoo, waxaa ku jira tahdiid addoonkii la leeyahay, haddaad xumaan tidhaahda Ilahay baa ku maqlaaya, haddaad ceeb samayso Ilaahay waa ku ogyahay, iyo sidoo kale dhiirigelinoo haddaad khayr samayso Ilaahay waa ku maqlaya, khayrkaad ku hadlayso kaad samaynaysana Ilaahay waa ogyahay. Khayrkii laynagu dhiirigelin, sharkii laynaga digaya, labada way soo gelaya. Allah waxa uhi: walaa yaatali ay walaa yaxlif, ay dhaaran, ululfadli, kuwii fadliga Ilaahay si waa fadli xagga diinta ah, minkum, ee xaalaa idinka idinka mid yihiin, wasacati, dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey, an yuutuu mi an laa yuutuu, inaanay siinayaanay ku dhaaran, ululqurbaa, kuway qaraabada ahaynay, walmasaakiina, kuwii masaakiinta, iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaah, waliyacfuu, ha cafiyaan, waliyasfaxuu, ha saamaxaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclan, an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu, Ilaahay, gafuurun, waa ku dembi dhaaf badan, oo raxiimun, naxariis badan. Aayaddani waa min fadaa'ili Abi Bakr, Abubakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu arrin ku saabsan bay ku soo degtayoo waa min manaaqib Abi Bakr, Abubakr manaaqibtiisii weeye. Abubakar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan markaa uu farayaa Abubakar arrinuu sameeyey markaa inuu joojiyo. Laakiin Abubakar waxaa la sheegaya inuu yahay ahlulfadli, oo fadligu wuxuu ku dhacaya xagga diinta, wasacatina xaggii dhaqaalaha. Saxaabi dee jaliila buu ahaa. Inantiisii markii la masabiday, Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ee beenta laga sameeyey, ayaa raggii beentaa sameeyey dhex qaaday waxaa ka mid ahaa saxaabi jaliilahoo la odhan jiray Mistax binu Uthaathe ayaa la odhan jiray. Abubakar habarwadaagtii baa dhashay. Marka Abubakar wuxuu ahaa sidii abti oo kale ugu beegna, Caaishana dee nooc ilmaabtiya ayay ahaayeen. Deedna waxaanuu dhex qaaday. Waxa intaa weliba u dheeraa, guriga Abubakarna waxbuu ka cuni jiray oo meeshuu ku noolaaye reerku dulsaarka ku ahaa Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu xaafaddiisa ah. Dabeedna Abubakar markii warkii caddaaday in inantaa Caaisho been laga sameeyey radia allahu tacaala canha wa ardaaha, hooyadan Caaisha in lagu been abuurtay markay caddaatay, ayaa Abubakar wuxu uhi: waxba siin maayo, waryaa ha soo doonan, waxa weeyaan raashinkii iyo wixii yareed cuni jirtay, waadan ma baxaysa, ii iman maysid.
Markaasaa Allaha macbuudku wuxuu yidhi: yay dhaaran kuwa Ilaahay fadliga xagga diinta au siiyey iyo dheeraadka xagga dhaqaale, yaanay ku dhaaran inaanay siinaynin ciddii qaraabada la ahaa iyo kuwii masaakiinta ahaa iyo kuwa Ilaahay dariiqiisa u soo hijrooday. Waa cajiib weeye. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa muuminku mahma adnaba waa muuminuun dee. Hadduu dembaabo muuminku waa muuminuun, haddana xuquuq buu leeyahay. Ha ilaa Caaisho ku been abuurtay gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay warkan dadkii ka faafiyey buu ahaa. Haddana Ilaaha macbuudka wuxuu ku tilmaamay horta ululqurba inuu yahay, Abubakar tol inay yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay walmasaakiina, caydhan inuu ku jiro, fuqarada in la soo dhoweeya mutaysta wax la siiyo inuu ku jiro, walmuhaajiriina fii sabiili illaah, iyo dadkii soo hijrooday ee hijrada markaa ka soo ambabaxay Maka ee Madiine soo galay. Bedrina waa raggii Beder galayna wuu ah, bedriyiintii buu ahaa, marka dadkii Beder galayna ka mid buu ahaa. Marka dee waxaa cajiiba horta waxaa jira qaacido la yidhaahda, markaa waxa weeyaan waxa maxaasinta la yidhaahdaa, qofku hadday maxaasintiisu badan tahay oo aad ay u fara badan tahay, sharka ka dhaca wuxuu noqdaa sidii dhimbiil yaroo badweyn lagu tuuray oo kale. Ya waidaa aata alxabiibu waida alxabiibu ataa bidanbin waaxidin jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiicin. Qofka addoonka xabiibka Ilaahay jecelyahay hadduu hal dembi la yimaado, maxaasintiisu waxay u soo dirtaa 1000 ergo, 1000 shay u ergeynaya arkaysaa. Marka halkan dee waxaa laga qaataa qofka had iyo jeer hadduu kiis ka dhaco, innagoo xuduudda Ilaahay oogayno, xuduudda Ilahay waa la ilaalinaya mar walba, laakiin haddana qofka maxaasintiisuna way u ergeynaysa, Ilahay agtiisana way ugu ergeysaa, adiga agtaadana wayna ugu ergeysa. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa halkan qofka bini aadanka waxyaalaha lagu xurmeeyaa waa saddex shay midkood. Qofka saddex shay baa midkood lagu xurmeeya. Kow, inaa qofkan qaraabanimo xidhiidh idinka dhexeeya xagga tolnimada, ehel aad tihiin, walaalkaa uu yahay, naadeerka, walaasha, eddada, nooc qofkaasi dee ilaalin iyo xurmayn buu kaaga baahan yahay iyo xuquuqdiisa inaad dhowrto. Iyo maye qof kale inuu qof jilicsan yahay, waa miskiin. Ha walmasaakiin ulilqurbaa baa Ilahay iyo walmasaakiina, miskiin inuu yahay iska baahanoo caydha, taasina qofka miskiinnimadana lagu xurmeeya, curyaannimada lagu xurmeeya, indhala'aanta lagu xurmeeya, lixaad la'aanta, baahida, waxaasoo dhan. Xataa waxaa lagu xurmeeyaa qofku dhulkiisii inaanu joogin, inuu meel kale dulsaar ku yahay oo degaankiisa uu ka soo xurmo gaaro qofkaasi leeyahay. Marka oo dee wuxuu tirsan waxbuu tirsanaya qofkii inaanu dadkiisii la joogin buu tirsanaya. Waxaa kaloo lagu xurmeeyaa inuu diinta meel kaga jiro, diinta Ilaahay inuu meel imika wacda walmuhaajiriina fii sabiili illah, hijradii raggii galay buu ahaa. Marka waxaasoo dhan dee waxay u baahan inuu qofku ogaado oo qofku dadka lagu xurmeeyo. Marka dadka qaarkood waxaa leeyahay dadka iminka saxaabigan saddexda arrimood way ku kulmeen: ululqurbaa buu ah, miskiin buu ahaa, muhaajir buu ahaa, dadkii soo hijrooday buu ahaa. Waa kaa marka warkiisu waa ka. Marka halkaa waxyaalaha aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah, baaraka allaahu fiikum, waxaa ka mid ah in qofka caasiga ah ama mukhaalafo ku dhacaya inuu xuquuq leeyahay, bale laga yaabo inuu kaa xasanaad bato. Qof dembi mucayana ku dhacay ayaa waxaa laga yaaba aan ku dhicin inuu ka xasanaad bato. Iminka saxaabigani dee uu inaga xasanaad badan yahay, hadda isagoo xaadiidta lufki ah ku dhaco kiiska intaa leeg sameeyey, haddana isaga ayaa afdalu mina wa akharu mina waxa weeye ajran. Ya marka in sidaa loola socdo. Ilaahay wuxuuhi waliyacfuu, ha la cafiyo oo carabka ha laga cafiyo, carabka yaan waxba laga odhan. Waliyasfaxuu, xagga qalbigana ha laga cafiyo, xagga quluubtana waa in laga cafiyo, laabta aan waxba loogu hayn. Oo safxigu waxayna waa xagga laabta qofka laga sii daayo. Alaa tuxibuuna, war miyaydaan jeclayn baa Rabbi leeyahay, an yakfir allaahu lakum, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, wallahu gafuurun raxiimun weeye. Marka halkaa waxaynu kaga qaadanaynaa fadliga ay leedahay waxaa loo yaqaanaa raxmadda iyo naxariista. Qofka kiiskaa gala haddaad tidhaha weligay saamixi maayo, weligay laabta ka sii dayn maayo, waxaasi wax saxa maa. Markuu Abubakar aayaddaa uu maqlay, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, ayuu yihi bala, mee waan jecelay wallaahi inuu Ilaahay ii dembi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaamaxo, aad baan u jecelahay. Mistaxow soo noqo, kaalay gurigaagii markaa wax ka cunaad ka cuni jirta joogtay joog, oo markaa waxay halkaagii markaa ku soo noqo. Allah wuxuu yihi walaa yaatali yay dhaaran marka, walaa yaxlif yay dhaaran ululfadli, kuwa fadliga u saaxiiba, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, muslimiinta ka mid yihiin, iyo wasacati dhaqaalaha kuwa u saaxiibka, an yuutuu an laa yuutuu, inaanay siinayaana ku dhaaran, ulilqurbaa kuwii qaraabada ah iyo walmasaakiina iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaah. Waliyacfuu ha cafiyana, waliyasfaxuu ha saamaxaan.
Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclan, an yakfir allaahu lakum, in Ilaahay subxaanahu watacaala idin cafiyo? Wallaahu Ilaahay kafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: in aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, hablihii dhowrsoonaa ayay ganayeen, alghaafilaati, khaafilaadka, almu'minaati, iimaanka laga helay, kuwa ganaya, lucinu waa la nacdalay, fi dunyaa, adduunyadaa la nacdalay, walaakhirati, aakhirana waa la nacdalay, walahum cadaabun baa u ahaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin buu cadaabkaasi ku dhacaya, tashhadu calayhim ay ku markhaati kici doonto, alsinatum carabadooda ku markhaati kiciya, waydiihim gacmahooda iyo wa arjuhum lugahooda waxay ka markhaati kacayaan, bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay qabanayeen. Yowmaidin, haddaba maalinta, yuwafiihim allah, Ilaahay wuxuu u oofinayaa, diinahum ay xisaabahum, xisaabtooda Ilaahay u oofinaya, xisaabta alxaqa, xaqa ahay. Wayaclamuuna, waxaanay ogaan doonaan, ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, Allaha xaqay markaa jira inuu yahay, ee almubiinu, xaqnimadiisuna markaa ay caddahay. Halkan Ilaahay waxa uu ka warramay oo horena aynugu soo warramay dadka muxsinaadka, haweenka dhowrsoon cidda ganaysa, dee xuduuddoodii hore ayaynu u soo array, waa xuduuddoodii dunyawiga ahayd. Oo Ilahay wuxuhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda baa Ilaahay yidhi. Waa saa waa xuduud, markaa waa xuduudu dunyawiya weeye. Tanna waa cuquubadii ukhrawiga ahayd iyo tii dunyawiga ahayd oo wada socda. Waa iyo waa cid waxay gantay almuxsanaat, waa cafiifaat, haween dhowrsoon ayay gantay, zina ku gantay. Waxay gantay alkhaafilaat, kuwo markaa moogan, waxaan lagu ganaya aan warba u hayn, oo qofu in loo ganayo warbu isu hayaa, qofna war isuma hayo. Markaad ku maqantay qof khaafiloo war aan kuu hayn iyo qof war ku hayo inaad ku soo maqantay way kala dembi badanta. Ha nin wuxuu kaa war hayaa inaad ku soo maqan tahay oo aad markaa daba gurayso, aad markaa cagta cagta u saartay, wuu ogyahay. Midna waaba qaafilo, waxba laga yaabaa inuu wax ku siinaayo, war kawma. Marka waxaa dembi badan kaa daba guraya qofaan war iyo wacaalba u hay. Kuwaasoo almu'minaati, mu'minaad, lucuno waa la nacdalay, fi dunya, adduunyada la nacdalay, oo nacdashana adduunyada culimada qaar bidhi waa xuduuddii, walaakhirati, aakhirana waa nacdala, waa cadaabkii. Walahum cadaabun cadiimun, cadaab daranna way leeyihin. Cadaabkaasaa Ilaahay isagoo markaa culaysinaya cadaabka inoo sheegaya cadaab culus yahay, yaa Rabbi wuxuuhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, cadaabkaasi wuxuu ku dhacayaa maalinta ku markhaati kici doonta carabadu, oo intaan afka laga xidhin ayay carabadu markhaati furi, waydihum, gacmuhuna way furiya, wa arjuluhum, lugahood maxay furayaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay qabanayeen, oo been abuurakan uu ka mid yahay de. Haddaba yowmaidin, maalinta, yuwafiihim allahu, Ilaahay waa u oofinayaa, diinahum ay jazaa'ahum alxaqa, jasahoodii xaqa ahaa buu Rabbi u oofinayaa. Wayaclamuuna, waxaanay ogaan doonaan, ana Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala huwa alxaqu, allihii xaqa ahaa inuu yahay, ee xukunkiisuna uu xaqa ahaa, ee almubiinu, xaqnimadiisuna ay cadday. Sidaasay ogaan doontaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaa haweenka muxsanaadka la gano, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya min kabaa'ir dunuub inay tahay, ayaa wuxu uhi: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ijtanibuu, waxaa ka fogaataan, asabca almuubiqaat, toddobada lagu rogmadee lagu halaagsamo ka durka baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa shirku billaahi, ilaah loo shariik sameeyo, wasixru, iyo waxa falka la yidhaahdo, waqatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, iyo naftii xaqdarre lagu dilo, waakli riba, ribadii oo la cuno, waakli maali lyatiim, xoolaha agoonka oo iyana la yska cuno, watawalli yowma azaxfi, maalinta duulaan gaalo lala dagaalamaayo oo qofku furintii cadowga laisku haye uu ka firdhado, waqadfi lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, iyo haweenkii muxsanaadka ahaa ee khaafilaadka oo zina lagu gano. Marka dee waa kabaa'ir, waa min kabaa'ir dunuub, ee dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Qofku waxaanu ogeyn inuu markaa dee cid ku gana maaha, iyadoo mar walba ay xaaraan tahay. Qofku waxa masabidka la yidhan, qofkii la masabidaa ayaa masabidka masabidyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee qofkoo zina aad ku gantaa, tiri qofkaasi waa zinaystay oo zine ayuu ku dhacay. Waataynu xalay soo maraynay, xataa sharciyaan haddaad aragto oo nisaabkii aad ka yaraataan, afartii qof aad ka yaraataan, inaad aamusayso, afkaaga haysanayso. Haddii kale fa ulaa'ika cinda Allahi humul kaadibuun baa Ilahay yidhi. Ilahay agtiisa kuwaas waa beenawaasiin weeye. Waad aragtaa hadda afkaaga haddana ka haysanayso. Allah subxaanahu wa taala wuxuuhi: in aladiina yarmuuna almuxsanaati, kuwa marka cafiifaadka cidda ganaysa, alghaafilaati, moogana, almuuminaati, muuminaadka, lucuno waa la nacdalay, fi dunya, adduunyada, iyo walaakhirati, aakhiraba waa la nacdalay. Oo adduunyada nacdashu waxay noqonaysaa cuquubadan lagu fulinaayo. Walahum cadaabun cadiimun, cadaab darana waa leeyihin. Yowma maalin buu cadaabkaasi ku dhacaya, tashhadu calayhim, ay ku markhaati kici doonto.
Alsinathum carabadood iyo waydiihum gacmahood iyo waarjulum lugahoodu, bimaa kaanuu yacmaluuna waxay qabanayeen bay ku markhaati furayan. Waxay culimmadu yidhaahdeen xubnaheenna inaynu Ilaahay ku caasina maaha. Waxay sababtu waxay tahay qiyaamo inagu markhaati furaya. Maadaama qiyaamaha inagu markhaati furayaan, xubnahaaga inaad macsida ka ilaaliso wey. Allah wuxuuhi yowmaydin maalinta iyo qiyaamaha yuwafiihim Allahu, Ilaahay waa u dhammaystiraya, waa u oofinaya diinahum ay jasaahum, abaalkooda alxaqa dhabta ahaa. Wayaclamuuna waxaanay ogaan doonaan ana Allaha huwa alxaqu, Ilaahay Allaha markaa xaqaa inuu yahay ee almubiinu markaa xaqnimadiisu ay caddahay, bimacnaa wacdigiisu iyo ballanqaadkiisu Allaha markaa uu cadligiiyo markaa cadaaladda uu yahay mid dhacaayana inuu yahay. Allah wuxuuhi alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaati. Alkhabiihaatu haweenkii xumxumaa, lilkhabiiiina haween rag xunxun bay u gacan galaan, waalkhabiiuuna raggii xumxumana lilkhabiihaati baa u ahday haween aan wanaagsanayn. Wadayibaatu haweenkii dayibaadka ahaana lidayibiina rag wanaagsan bay u ahaadeen, wadayibuuna raggii fiicnaana lidayibaati. Ulaa'ika kuwa markaa muuminiinta dayibiinta ah mubara'uuna waxa laga fogeeyo, Ilaahay uu ka nasahay, mimaa yaquuluuna munaafiqiintu waxay ku sheegayaan. Waa Caaisha iyo saxaabigii kale markaa lagu ganaayey. Lahu makfiratun dembidhaaf if way leeyihiin, warisqun kariimun Ilaahay jannadiisana kuwa gelaya weyn Ilaahay taasuu ballanqaad. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa sida markaa dee badan ee dhacda, qof gabadhu hadday gabadhaan markaa dhowrsoonayn ay tahay, inta badan waxay ag joogtaan qof aan dhowrsoonayn. Ninkuna haddaanu dhowrsoonayn, dee midaan dhowrsoonayn unbuu haysta, laakiin qofka dhowrsoonee dayibkii qof wanaagsan baa ag jooga. Rasuulkeenni Maxamed ahna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ah adyabu ayibiin buu ah, waa adyabu ayibiin. Marka adyabu ayibiin maxaa munaasab u ah? Waxaa markaa munaasab u ah adyabu ayibaat baa munaasab u ah. Marka dumarka ta ugu wanaagsan oo Caaisha ah iyo haweenkiisii markaa dee hooyooyinkii muuminiinta, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay markaa haween iyo zawjaad Ilaahay uga dhigay. Marka Allah wuxuu alkhabiihaatu raggii rag dumarkii xumaa lilkhabiiiina rag xunxun bay u ahaadeen, waalkhabiiuunana lilkhabiihaat. Waxaa kaloo lagu fasiray alkhabiihaatu kelimaadkii xumxumaa lilkhabiiiina dadka xunxun bay u ahaadeen, oo had iyo jeer kelimaadka xunxumi waxay ka soo fulaan dad xunxun. Waalkhabiiuuna dadka xunxuniina lilkhabiihaati hadal xun baa u ahaadayoo ninka xun dee hadal xunun baa ag yaallo, hadal xunun baa ka soo fula. Wadayibaatu kelimaadkii wa wanaagsanaana, Ilaahay towxiidkiisoo la qiro, wardiga oo la badiyo, qur-aankaoo la akhristo, Ilaahay oo la baryo, hadal wanaagsanoo la yidhaahdo, waxaasoo dhan waa hadal wanaagsan weeye, waa wax fiican. Lidayibiina dadka wanaagsan bay u ahaadeen. Wadayibuuna dadka fiicanina waxa wadayibuuna dadkii fiicnaana lidayibaati hadalkii fiicnabayna u ahaadeenoo had iyo jeer dadka fiicani dee waxa ka agdhow hadal wanaagsan. Marka labadaa tafsiirba waa jiraan in kelimaadka markaa wixii mu'anatha ama taaniidka in kelimaad lagu fasiro, kuwan kalena ashkhaas lagu fasiro, iyo may markaa wixii mu'anatha lagu fasiro markaa haweenkii, mudakarkana rag lagu fasiro. Labadaba culimmadu marka waa ku fasira, lakiin a'immadu waxay u badan yihiin in lagu fasiro marka maadaama munaasabadu ay tahay Caaisha radia allahu tacaala canha baryeelideedii ay tahay in lagu fasiro marka alkhabiihaatu min annisaai lilkhabiiiina min alrijaal waalkhabiiuuna min alrijaal lilkhabiihaati min annisaa in saa la yidhaahdo. Wadayibaatu dumarka ki fiicnaa lidayibiina bay u ahaadeen, wadayibuuna lidayibaat. Ulaa'ika kuwa marka haweenka iyo raggaa wanaagsan mubara'uuna waa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxay ku ganayaan munaafiqiintu. Ilahay baa ka beri yeelo ka nasahay. Lahu makfiratun baa u ahday dembi dhaaf iyo warisqun kariimun arsaaqad fiican baa u ahaataba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii muuminiinta laa tadkhuluu hagelina buyuutan guryaha gelina guryaha guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tastaanisuu ay xataa tastaadinuu ilaa idan qaadanaysaa, watusallimuu aad salaamaysaan calaa ahliha ehelkeedina aad salaamaysaan. Dalikum sidaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacallakum waxaana mudantiin tadakkaruuna inaa waasantaan. Fain lam tajiduu fiiha axadan haddaa guryaha cid ka weydaan falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana lakum ilaa laydiin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydinla irjicuu laabtana farjicuu iska noqda, huwa sidaasaaska lakum idiin dahiranoo idiin wanaagsan. Wallaahu bima tacmaluuna caliim. Laysa calaykum junaaxun ku dambaabi maysan an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan gurya guryahaasoo hayra maskuunaati guri xaas aan ahayn, guri la deganya aan ahayn, oo fiihaa mataacun lakum ay fiihaa xaajatun lakum xaaje aa ka leedihiin. Wallaahu yaclamu Ilaahay wuxuu ogaya maa tubduuna waxaa muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarinaysaanba Rabbi waa ogyahay. Halkan dee waxaynu soo maraynay wixii wasiila u ah markaa muxaramaadka shareecadu way xarimtay.
Wasiila maa kaana wasiilatan ilaa maa laa yaxilu fahuwa laa yaxilu ah. Waxa wasiila waa waxaan xalaal ahayn, isna xalaal maa. Marka iminka waxaa laga baqday guryuhu waxay xijaab u yihiin dadkay xijaab u yihiin. Haweenkii guryihii xijaabku bay iska dhigeen markii guryaha ay ku jiraan. Markaa qofkii inuu idan la'aan ugu galo oo guryihii markaa la galay idan la'aan lagu galo ayaa la diiday, waayo waxay sahlaysaa idan la'aanta guryaha la iska gelayaa in cawraad la arko way sahlaysaa. Waxay kale sahlaysaa in guryihii marka idan la'aan lagu galo dee faaxisho iyo xumaani marka inay dhacday sahlaysaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, shareecadu waxay ka hadashay, ka warantay waxa loo yaqaano axkaamu lbuyuut, axkaamta guryaha, ama axkaamu listiidaan, axkaamta markaa waxay istiidaan dalabka ayaa marka ay ka warantay. Oo nebiguna axaadiis fara badan buu kaga warramay, ilaahayna waa ka halkan inoogaga warramayo. Guryihii waxaa loo qaybiya laba, dadkana waynu arki doonaaye, dadkana labaa loo qaybinaya. Waxaa loo qaybinaya marka alabaacid iyo alaqaarib, dad abaacida oo kaa durugsan iyo dad aqaariba oo kuu dhow oo had iyo jeer guriga ka agdhow. Marka dadkaasi waynoo iman doonaan, laakiin guryihiina labaa loo qaybiyeyoo guri la deganyo la seexdo laga soo tooso iyo guri meherad ah, meherad ama masaajid ama goob waxbarasho ah. Markaa guriga hadduu yahay guri markaa waxa weeyaan dee guri uu yahay markaa guri loo hoydo, waa inuu markaa istiidaankan idankan la qaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan gurya ha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn. Gurigaaga idan la'aan waad ku geli kartaa isaga, oo dee ma soo galaa gurigaaga odhan maysa, ila hayra buyuutikum baa la yidhi, waa kaagii kan. Laakiin kuwa kale xataa tastaanisuu ay xataa tastaadinuu, ilaa ay fasax qaadanaysaanoo watusallimuu aad salaamaysaan calaa ahlihaa, dadkii deganaana. Assalaamu calaykum adkhulu qofku yidhaahdo, assalaamu calaykum ama adkhulu ma soo galaa, assalaamu calaykum inuu yidhaahdo. Marka inuu qofku dadkiina salaamo, ma soo galaana yidhaahdo. Daalikum khayru lakum, saasaa idin khayr badan inaad fasax qaadataan oo guryihii u fasax qaadataan, saasaa idin khayrku idinku jira. Laalakum waxaana mudantihiin tadakaruun inaad waansataan oo waana qaadataanoo dee marka qof axkaamta laydiin sheego intaa waansataan inaad waanadaa qaadataan. Marka halkaa axkaamtii guryaha waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, inta horta san aayaadku inagu irshaadinayso aynu qaadanno. Qofku yidhahda assalaamu calaykum adkhulu, ma soo galaa. Guryuhuna waqtiyadaa hore handaraabya may lahayn ama albaaba may lahayn waqtiyadaa hore xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida qaalibka arki maysid albaab la xidhay, albaabka ayaa ceshanaa maqli maysid. Marka way guryo albaaba may lahayn. Haddii naadir ay noqoto guri albaable in la helana lama xidhi jirin. Laakiin iminka dee garaacan la garaacaayo, hadduu gurigu xidhan yahay, garaacan la garaacaayo ayaa istidaankiya, idan dalabkiya, ma soo galaa garaacanaa ka dhigan. Marka waad garaacday, waad garaacday, waad garaacday, waa lagaa furi waayey, laguma idmin. Marka waxay la mid tahay adoo yidhi ma soo galaa, ma soo galaa, ma soo galaa, saddex jeer yidhiyo dabeedna lagula hadli waayey. Markaa dee waa in qiila lakum irjicuu farjicuu baa ilahay yidhi, marka waa iska laabanaysaa. Marka haddaba halkaa guryaha marka la joogo, aadaabta guryaha waxaa ka mid ah marka albaabka aad taagantay, albaabku xagga u furmaayo ee bannaanaanaysa marka la furmay xagga kalead istaagi. Oo albaabku markuu sidaa yahay tusaale ahaan oo kale, xagga markii aad saa isku beegto halka bannaanaanaysa, dee waxa weeyaan ilaa gudaha aad arkaysa marka albaabkii la furo. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, istidaanka waxaa loo yeelay oo la yidhi hala idan dalbo liajli albasar, aragga, si haddii alaab la qarinaayo oo wax la asturayo dee loo asturo. Ya way dhacdaayo iminka markaad qofku dafiska yidhaha fi bacd alawqaat waxyaalaha dhaca, xataa haddaad cawro aanad arag, waxaa laga yaabaa qof aanad balwad ku ogeyn isagoo balwadooda inaad ugu gasho. Way dhacdaa. Guri waa daf iska tidhi, qof aa laga yaaba saaxiibulmasaajid ahaayo jaadka u yara dhuundhu u yara dhuun u yara sada oo xoogaa habeen habeen taataabta ayaa laga inaad guduhun ugu gasho qofkii oo uu kaa naxo, adna aad ka naxdo. Way dhacda. Marka waa inuu qofkii daajil basar maxaa loo yidhi? Hadduu qofku wax yaro basrinaayo oo wax yaro qarinaayo iyo hadduu mare bilaa mare ahay oo maradii gashanaayo iyo hadduu waxyaalo alaabu kaa qarsanaya jirto, alaabta marka waxa jira waxyaalo qofku laga yaabo inuu ka baqto in laga martiyo oo kale, alaab yaruu isku hagaajinayo ama isagoo lacag tirinaayo, ya lacag tirinayo xisaabinaya, hadda waad baahantay eed u soo gashayba waa soo dul taagtay uun. Ya dee waxa laga yaaba inuu naxo uun kugu naxa uun. Marka in laajil basar, marka waa inaad gudi aanad arag isirabna. Haddii dalool laga soo eego qofku, meel daloola uu ka soo eego, waxa weeye shareecadu ma ogolo, guryihii dalool qofku ka eegi maayo.
Haddii dalool ka eego, shareecadu waxay fasaxday in wax lagu dhifto oo markaa dee qalin iyo finiin yar iyo wax qofka uu ku tuuro. Marka hadduu isha kaga dhacdo oo kale ama uu dakhramo oo kale, qofkaa loo raaci maayo. Laakiin waxay dhahaan waxaa shardiya qofkaa daloolka wax ka soo eegaayey inaanay maxaarimtiisii meesha ku jirin, hadday habla ay walaala yihiin iyo xaaskiisii iyo habla uu dhalay iyo waxaas meesha ay ku jiraan oo daloolka uu ka soo eego, kaama lagu dhifan maayo. Marka waxaa laga baqanaya hadhow inuu yidhaahdo inuu qof inuu xadhi sheegay qof waswaas badan uu yahayoo islaantiisa meesha ku jirta uu shakiyaba, sababtoo islaanta bal meesha ka qaban, bal hadda yare eeg inuu isiraada suurtagala. Marka haddii wax lagu dhifto, dee hadhow wuxuu odhan karaa: war anigu waxa weeye shaki baa jirayoo islaantu meesha iga gashay ayaan isla bal waxay qabanaysaa hadda yare eeg aan isla. Marka waxay waa inaan maxaarimtiisi cid ka midi aani guriga gudihiisa ku jirin. Marka haddii maxaarimtiisa ay tahay u eego qofkaa, waxay waxba lagu dhifan maayo. Hase haatee waa iska daya dabdarra oo waa shay inuu qofku hadda gurigiisa iyo markaa basaasnimada noocaasa dee wax saxa maaha. Haddaba fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha, ha gelina xataa yuudana lakum, ilaa laydin fasaxaayo. Cid baad weyday, yaa cid baad weyday. Halka hore waad iga furaa, hadda gurigii waa lagu jiraa, waad garaacday, waa lagula hadli waaye, markaa waad iska laabanaysa. Waayo halkan cid baad weyday, falaa tadkhuluuha, ha gelina xataa yuudana lakum. Cid baad gurigii ka weyday, waaba cidla soo uu qufulan yahay. Haddaad hor fadhiista dhibaato male, laakiin kale hor fadhiisan maysid. Ka hore ee dadku ay ku jiraan, ay ku maqlayaan, ay kula hadli waayeen, hor fadhiisan maysid. Laakiin kan laga maqan yahay, war waa laga maqan yahay, inta loo imanaya waan hor fadhiya, iyadu dhibaato ma laha. Marka wain qiila lakum, haddii laydin irjicuu, laabtana, farjicuu. Ma soo galaa? Maya, naga raalli aho baa lagu yidhi. Dee waad ka maleeganaysa marka, ya waad dhaqaajinaysa. Qofka adhow calaacali maayo. Waxa laga yaabaa hawl yar baanu lahayn aanu qarsanayna ku idhahda ma suurtagal. Huwa asgaa lakum, saasaa idiin dahiran, wallahu bima tacmaluuna caliima. Allah wuxuu markaa halkaa maxaa ka cad? Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah qofku markuu albaabka garaaco, marka la yidhaahdo waa kuma, waa inu yidhahdaa waa hebel. Haddii qof dee guriga codkiisa la garanaya aanu ahayn, waa inu yidhahdaa waa hebel, waa inuu saa yidhaahdo. Waxaa kaloo khalada haweenkeennu inay yidhahdaan soo soco. Albaabkii buu garaacay, waa ayo, soo soco, labadaasay israaciyaan. Albaabkii waa furan yahiba, wuu garaacay, soo soco. Dee soo soco sax maa. Wuxuu noqon karaa qof dumaruu noqon karaa, qof aan maxram ahayn buu noqon karaa, qof kaluu noqon karaa. Marka waxaa kaloo mudan dee dadkan la leeyahay idan dalbaan, waxaa soo gelaya dadkii leedhka qoraaya iyo kuwa biyaha qora iyo biyoolaha iyo xashiishlaha iyo dadkaas. Haweenkeennu kuwaa inta badan iskama dhowraan. Marka dadkaasoo dhanna waa in iyagana markaa dee waddadaasay marayaan oo waydan qaadanayaan oo fasax bay qaadin. Markaa marka la soo soco lahay soconayaan. Marka Allah wuxuuhi laysa calaykum junaaxun, ku dambaabi maysan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guriyo, guryahaasoo hayra maskuunatin, aan la deganayn, oo fiihaa mataacun lakum, dan aa ka leedihin, guryo dan aa ka leedihin. Oo de waa hudheelaad xaaje ka leedahay, wax ka cunto, dukaanaad wax ka iibsatay, farmasigii, iskuulladii, goobii waxbarasho, waxaasoo dhan. Laakiin fiiha mataacun lakum. Wallaahu yaclamu, ilaahay wuu ogaya, maa tubduuna wamaa taktumuun. Haddaad dan kale meesha ka leedahay, tusaale ahaan, waxba laga yaaba qofku inuu dan kaluu ka leeyahay, waxaanuu leeyahay iga iibi maayo, wax kaluu u jeedaa. Taana ilaahay waa ogyahay. Marka ma aragta, taana ilahay waa ogyahay. Oo wallaahu yaclamu maa tubduuna iyo wamaa taktumuun, waxaa iga iibi iyo wamaa taktumuuna, waxaa kuu qarsoon, yaa ilahay labadaba waa ogyahay. Allah wuxuuhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, hagelina, buyuutan, guryo, hayra maskuuna, kayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tastaanistu, ay xataa tastaadinuu, ilaa fasax qaadanaysan, oo tusallimuu calaa ahliha, ehelkeedana aad salaamaysaan. Dalikum khayru lakum, saasaa idiin khayr badan, lacallakum, waxaana mudantihiin, tadakkaruuna, inaa waasataan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaa cid ka weydaan, falaa tadkhuluuha, guryaha ha gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin fasaxaayo. Wain qiila lakum irjicuu, haddii laabta noqda laydin dhahay, farjicuu, noqda, huwa asgaa lakum, saasaa idiin wanaagsan. Wallaahu bima tacmaluuna caliimun. Laysa calaykum junaaxun, ku dambaabi maysaan, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin, aan la deganayn, oo fiiha mataacun lakum, dan iyo xaaje ah ka leedihiin. Wallaahu yaclamu, rabbi uu xogaya, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaa qarinaysaan ba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Allah wuxuuhi qul nabi Allah waxaad ku tidhahdaa lilmuuminiina, haw raggii muuminiinta, yaqulduu, ha laabaan, min absaarihim, araggooda wax ka mid a ha laabaan, wayaxfaduu, hana ilaashadaan, furuujahum, xubnahooda ha ilaashadaan, oo xubintii tarankee. Daalika, sidaasi, askaa lahum, u dahiran. In allaha, ilaahay, khabiirun, xogagaal buu ku yahay, bimaa yasnacuuna, waxaa samaynaysaan.
Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati, haweenkii mu'minaadka ahaana, yaqdudna iyana ha laabaan, min absaarihinna indhahooda wax ka mida, wayaxfadna hana ilaashadaan, furuujahunna xubnahooda, walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa wixii muuqda mooye wax kale yaanay muujinin. Walyadribna ha saaraan, bikhumurihinna khimaaradooda, calaa juyuubihinna ay calaa suduurihinna laabahooda ha saaraan. Walaa yubdiina yaanay u muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda cid aan ahayn, aw aabaa'ihinna ama aabbayaashood, aw aabaa'i bucuulatihinna ama ragga sodoga ee marka inankooda uu qabo, oo abnaa'ihinna ama ubadkooda cid aan ahayn, oo abnaa'i bucuulatihinna ama carruurtay markaa ayada aabba u tahay, ow ikhwaanihinna ama inamadii la dhashay walaala ahaayeen, ow bani ikhwaanihinna ama inamadii ayeedada u ahaydo walaalkeed dhalay, ow bani akhwaatihinna ama carruurtay inamaday dhaleen markaa walaalaheed ee markaa walaalihii xagga hablaa ahaa ay habaryarka u ahayd, aw nisaa'ihinna ama haweenkii muuminaadka ahaa cid aan ahayn yaanay u muujinin, aw maa malakad aymaanuhunna ama gacmahoodu wixii ay hanteen, aw ittaabiciina ama kuwii taabiciinta ahaa ee hayru uli irbati hayru uli shahwati hamada aan lahayn, min arijaali xaale ay yihiin, aw itifli ama carruurtii yaryarayd, aladiina kuwaasoo lam yadharuu lam yatalicuu aan daaldaalacaynuna raacraacayn, calaa cawraati nisaa'i haweenka cawraadkooda. Walaa yadribna yaanay la dhicin, biarjulihinna lugahooda dhulka yaanay la dhicin, liyuclama si loo ogaado maa yukfina waxay qarinayaan oo min ziinatina quruxdooda. Watuubuu ila Allaahi ilaahay u noqda, jamiican idilkiinba, ayuha almu'minuuna mu'miniintiyey, lacallakum tuflixuuna saa u liibaantaan. Halkan wixii wasiilo u noqonaya zinada ilaahay waa xarima. Zinada maxaa wasiilo u noqda? Qofku araggiisa sii daaya. Tusaale ahaan ninkii ayaa haweentii ka soo horbaxdaba indhaha ayuu la raacaya. Shareecaduna waxay leedahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul lilmu'miniina, mu'miniinta nebi alla waxaad ku tidhaahdaa, yaquduu min absaarihim, indhahooda markaa wax ha laabaan oo indhahooda waxyaalihii muxaramaadka ahaa ha ka laabaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, war hoy meelaha waddooyinka ha fadhiisanay. Waddooyinka waa meelahaas, waa meelehe maqaaxiyaan waddooyinka haysta had iyo jeer ee jidada ku soo jeeda, meelaha fadhiisanina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuulana markaa laa budda lana min majaalisina, ka maarmi mayna bay yidhaahdeen, marka nataxadatu fiiha, waa ku sheekaysanna. Rasuulku wuxu haddaad diiddeen waddooyinka inaad fadhiisataan mooye wax kale haddaad diidteen, faacduu dariiqa xaqahu, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu wamaa xaqu dariiqi yaa rasuula allah, waddada xaqeedu waa maxay? Faqaala almustafa calayhi asalaatu wasalaam: waqadu lbasar wakafu ladaa waraddu salaam walamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Waxa weeyaan waddada xaqeedu qadu lbasar, inaad ishaada laabato. Meeshii dumar baa soo maraaya, meel waddaana waad fadhidaa, dad baa soo maraaya, rag baa soo maraya, haween baa soo maraaya, indhahaaga laabo, dhibtaadana hayso oo dhibtaadu carabka markaasi muxuuha sii socdaa ha odhan. Waraddu salaam, qofkii ku salaama salaamta kicel. Walamri bilmacruuf wanahyi can lmunkar, taana in lagaa helo. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ikfiluu lii sitan afa akfil lakum aljanna, waar ii kafaalo qaada inaa ilaalinaysaan lix arrimood inaad la imanaysaan, ii kafaalo qaada, anna janno ayaan idin kafaalo qaada inaad gelaysaan. Kow, arrinta koowaad, idaa xadatha axadukum falaa yakdib, midkiin marka uu sheekaynayo inuu been sheegin, sheekadaadu run ha ahaato, been ha sheegin, waa kow. Waida tuuminana falaa yakun, marka la aaminana yaanu khiyaamo ku kicin, waa labo. Waidaa wacada, markuu ballan qaadana, falaa yukhlif, ballanta ayuu ka bixi. Waqaduu absaarakum, indhihiinnana cishada. Wakafuu aydiyakum, gacmihiinnana ilaashada. Waxfaduu furuujakum, xubnihiinnana ilaaliya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xubintii taranke. Marka qofka ishiina inuu laabo ayaa markaa la faray, waayo ishoo la sii daayaa fasaadulqalbi bay keentaa. Waxay idhahdaan culimmadu, dooxyada ku rogmada qalbigu wuxuu leeyahay dooxiyo iyo laago. Qalbigu waa sidii markaa dhaam oo kale ama sidii markaa balli oo kale, dadna dooxyaa soo gala. Dooxyadaa dooxa ugu halis badan waa dooxa isha, waa dooxa isha. Isha waxa ka gala qalbigu ma sii daayo oo qalbigu waxay ma ilaawo. Marka hadda ishii in la laabo, xubintiina ilaalinteedu maxay noqonaysaa? Wayaxfaduu furuujahum waa maxay? Xifdu lfarji mar wuxuu noqonaya in zinada laga ilaaliyo oo qofku xubintiisii dee uu dhowrsoonaado, zinada iska ilaaliyo. Marna waxay noqonaysaa inaanu dadka tusine, dee cawradiisu asturto, mara fiican oo cawradiisii aan muujinayn dee inuu gashado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyay. Waxaana ilaahay ammaanay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilahay kuwa xubnahooda ilaashanaa rabbi waa ammaanay.
Allah wuxuuhi daalika askaa lakum, sidaasaa idiin dahirnaan badan. Haddaba iminka waxaa cajiiba, berigaa hore indhaha waxyaalaha laga laaban jiray waxay ahaayeen dee dad nool oo aad arkayso oo kula joogo, dee heblaayo iyo hebel iyo kuwaasay ahayd. Laakiin iminka mushkiladdu waxay ka dhacday mobilkii. Waxaa laga yaabaa war inaad istiraahdo dhegayso, warka gabadh madax qaawan oo laab qaawan baa sheegaysa. Ya war baad si halkaa balbar xasaasiyaa jiro oo caalam islaami dhibaata ay ka dhacaysa, bal hadda jasiira yar eeg buu qofku is yidhi, gabadh madax qaawan oo laab qaawan. Dee markaa qofku indhihiisu inuu ilaashado. Dee waxyaalaha kale markaa ka sii darane ka dambeeyana ee dhallinyaradu ay ku fidnoobeen, dee hadalkeedaba daa. Markaa qofku inuu ogaado markuu bahalka moobilkaa haysto in Ilaahay subxaanahu watacaala uu arkaayo, oo siduu dadka dhexdiisa waxyaala badan indhihiisa uga ilaashanaayo, inuu indhihiisa qalbigiisa markaa u ilaashado. Haweenkii ayay noqotay. Haweenkii Ilahay wuxuuhi waqul lilmu'minaati, mu'minaadka nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna ha ceshadaan oo ha ilaashadaan oo ha laabaan min absaarihina indhahooda wax ka mid a. Hadda indhihii min baa la geliyay tabciidiya, waayo waa min baab alwasaa'il. Wayaxfadna furuujahuna, furuujtii min lama gelin, waxba lagama soo reebo furuujta, laakiin indhihii waxbaa laga soo reebayaayo. Dee indhihii inaad laabataa waxa indhaha loo diido qofku indhihiisa yaanu sii dayn la yidhi waa min baab alwasaa'il, oo wasiilo waxay u noqonaysaa zinay wasiilo u noqonaysa. Farjigana ilaalintiisu dee waa sinada lafteedii. Marka waxa wasaa'isha la yidhaahdo lilxaaje ayaa loo banneeya. Tusaale ahaan iminka hadduu qofka nabar ku dhaco oo kale oo dhakhtarkii dee kabaayey gabadhii, hadduu nabar ku dhaco ama dhakhtarkii daweynaayey oo dhakhtar haweene la waayo oo dhakhtar nin uu daweynaayo, dee wuu daweynaya, waa laga soo reebaya. Taasoo yaqdudna min marka waxa qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim bay ka soo laga soo reebaya, oo waa iyadoo bannaanta, waa min baab alxaajaat, oo waxa xaajaa qadulbasarka waa laga soo reeba. Laakiin tan laga iyadoo xifdulfarjiga waxba kama soo hadhayaan iyagu mar walba. Dee xifdi farji qofku maamuur buu ku yahay inuu ilaashado. Walaa yubdiina ziinatahunna, haweenka yaanay ziinadoodii aanay muujin. Ziinadii laba u qaybi, ziina daahira iyo ziina baatina. Ziinada daahirka waa maxay? Waa alwejhu walkafaan, wejiga iyo labadaa calaacalood ayaa markaa ziinadii daahirka ay tahay. Ama ziinada daahirka waxa ay tahay gabadha jooggeeda markay dee xijaabka xidhato, jooggeedani dee waa qurux, waa ziino weeye. Marka jooggeeda dee qofka asturi kari mayso, oo dee macnaha haddii la soo bixin baa la odhanaya. Qofki inuu dheer, inuu gaabay, inuu hilib leyn aanu lahayn waa la kala garanaya qofku markuu haween gabadha xijaaban tahay. Marka zinada loo jeeda wuxuu zinada daahirkii waa zinada marada ay xidhantahay ama muuqeeda weeye, ama waa wejiga iyo labada kaf. Intaasi waa zina daahira. Intaa wixii aan ahayn gabadhii inay asturto oo ay qariso ayaa waajib ku ah, marka Ilahay waajib kaga dhigay, oo aanay u muujin cidna la soo reebay cid aan ahayn. Walaa yubdiina ziinatahuna, ziinadooda iyo quruxdooda haweenku yaanay muujinin oo aanay ka muujinin ilaa maa dahara minha, wixii daahirka ahaa mooyaane, wejigii labada kaf mooyaane wax kale yaanay muujinin. Weliba wejigii labada kafna mar bay cawro noqdaan. Wejigii labada kaf jamaahiirulculamaa waxay wejigiiyo labada kaf cawro maaha, laakiin goormay cawro noqdaan? Gabadha hadday kafka ay qurxiso oo xinne iyo waxay mariso, wejigana waxaan markaa ay dumarku isku qurxiyaan wejigana ay marsato, wejigana aad ay u qurxiso, waa cawro. Markaa way qarinaysaa, la soo bixi mayso, dibadda la iman mayso, wayna guriga dhexdiisa markaa ay ku joogta. Hadday soo baxayso waa inay markii qufaaseynki ama galofiskii waa inay gacmaha gashada, wejigana ay niqaab ku xidha. Walaa yubdina ziina walyadribna, ha saaraan, bikhumurihina khimaaradooda, wa jamcu khimaare, calaa juyuubihina, calaa suduurihina, laabti. Gabadh inta madaxa soo gelisay khimaarkii waa inay halkan laabta uu kaga soo dhacaa, xaggana laabta iga tuurtaa, marka xagga dambe uga tuurtaa. Marka oo dee khimaarku waa dalladan dumarka madaxa qaarka sare geliyaan weeyaan. Marka markay cabaayadii xidhato, dalladana wayna qaarka sare ku asurtaayo, xaggana uga soo degaa, markaa laabta xagga dhabarkana uga degaa. Haddaba dadkan soo socday gabadha la leeyahay siinadeedii baatinka ahayd way u muujin kartaa, waa maxaarimtii iyo ninkeedii weeye, waa cid maxaarim ah iyo cid ninkeedii ah iyo waxoogaa dhowr qofoo soo raaca. Marka maxaarimtu ninkeedu dee markaa jamiica badaniha hadduu arko wax dhibaato ah male, laakiin ciddan kale maxaarimtii ee markaa aabbihii iyo waxa weeyaan wixii la odhan jiray waxa weeyaan inankay walaala ahaayeen iyo inankay aayada u ahayd iyo kii ay dhashay iyo kay habaryarka u ahayd iyo keedida u ahayd, dadkaasi waxay arkayaanuun inta markay shaqaynayso muuqata madaxeedii oo kale, intii iyadoo madax qaawan oo kale, iyadoo gacmo qaawan, iyadoo lugihii qaawan, iyadoo luqun qaawan, taasi intaasi dhibaato male. Marka dee saas marka taxadirka noocaas ayaa marka warku uu noqonayo. Adeerkii iyo abtigii lama sheegin. Adeerkii iyo abtiga waxaa loo sheegi waayo culimmadu way isweydiiyaan.
Culimmada qaar waxay leeyihin halkan waxaa la sheegay cid iyaguna maxaarima, carruurtooduna inamadooduna ay maxaarim yihiin ayaa la sheegay halkan, saasay yidhahdeen. Ciddaan maxaarimta ah, maxaarimta halkan la sheegay waa cid maxaarimna ah, carruurtooduna waa maxaarim. Marka waxay halkaa abtiga iyo dee iyo markaa adeerka iyagu maxaarim ha ahaadaan, laakiin inamadoodan maxaarim ahayn. Marka waxaa laga baqanayaa odaygii markuu arka abtiga inantii arko inuuba sifeeyo inankiisii, uu yidhahda balaayadan abtiga u ahay waa saaye saa in abtidaaye, bal hadda ka warhay uu yidhaah. Saasaa laga baqanaya buu yidhahda. Alkhulaasa, abtiga iyo adeerku waa maxaarim weeye, waa halkan looga rabay dee Ilaahay baa og subxaanahu watacala, lakin culimada qaar saasay yidhaah. Allah markaa wuxuu walaa yubdina ziinatahuna, siinadooda baatinka ayaanay u muujin ilaa bucuulatina, raggooda waxaan ahayn, oo bucuuladu waa jamcu baclin wahuwa zawj weeye, oo aabaa'ihina ama aabbayaashoodo. Aabbaha waxaa loo muujinayaa odayga, ninka waxaa loo muujinaya wuu ka khaasan yahay, waxaa loo muujinaya aabba iyo dadkan dambe waynagaa sheegnay marka. Oo aabbaa'i bucuulatina waa sodogeed, oo sodogeed inantu dee waxa weeyaan waa sidii inanoo kale u tahay, markaa waxay u tahay marka aabbaheedoo kale ka dhigana dee ma geeyo inanta, markaa sodogeed ma geeyo. Oo abnaa'ihinna ama ubadka iyadu dhashay, inamadeeduna dabada waa carruurteedii, oo markaa dee iska markaa ka xijaaban mayso. Oo abnaa'i bucuulatihinna waa carruurtay aayada aabba u ahayd, raggooda ayaa markaa dhalo gabadh kalaa u dhashay. Hadda carruurtay aayada abti u ahayd iyo kuway aayada adeer ahayd way ka xijaabanaysa, iyagu maxaarim maaha, waa ajaanib weeye, waayo way geeyaan. Oo tusaale inanka adeerkii islaantu ka dhintay hadduu dumaalo, ama inanka abtigii islaantu ka dhintay hadduu dumaalo, wax dhibaataa male, wax dhibaataa male, oo de wuu geeyaa, waa geeyaan weeye. Allah wuxu uhi markaa abnaa'i bucuulatina aw ikhwaanihina aw bani ikhwaanihina aw bani akhwaatina, walaaladood carruurtii inamadii la dhashay iyo inamadii walaalkeed dhaliitii walaasheed dhashay wey, aw nisaa'ihina, dumarkii haweenkii muslimaadka ah. Halkaa waxaa laga qaatay haweenkii kaafiraadka ahaa inay ka xijaabanayso. Oo maa malakad aymaanuhunna, ama gacmahoodu waxay hanteen, oo waxaan gacmahoodu hanteen waa iyo waa haweenkii markaa dee addoommada ahaana waa la yidhi, mee raggii addoommada ahana way soo gelayaan baa la yidhi, oo gabadha addoonkeedu waa bimansilati waladiha bay fuqahadu yidhaahdaan, waa mansilada markaa ilmaheed, lakin waa bishardi an yakuuna cafiifan bay yidhahdeen, iyadoona inay cafiifo tahay isna inuu cafiif yahay. Haddii meeshu cifo aanay jirin oo cifadoo ay dhaawacan tahay, dee noqon maayo markaa bimansilati waladiha. Aw itaabiciina, iyo kuwii taabiciinta ah, raacayaasha ah, hayru ulil irbati, kuwaasoo ah kuwa markaa khayru ulishahame bilaa hame ah, wa min arijaali xaalay raggii yihiin. Marka waxaa jira halkan culimmadu waxay ku fasiraan qof adigu khulaasadu waa nin waxa weeye aan kaamil ahayn, dhammaystirnayn, oo waxaa noqon kartaa bay yidhahdeen qof markiisa horeba xagga khilqada iyo xagga abuurka labeebahoo kale. Qofki waa nooc waxaa ku jira markaa khunhanimo ayaa ku jira, oo waxa weeye dee ragga macduud ha laguba tiriyo, ragga dharkiisaba ha cidhee, dee qofkani qof ragnimana ku cad maaha, haweenimana kuma cadda. Waxaa kaloo lagu fasiray qof da'aho, waxaad iyo shar waad arkay qof odaygu markuu gaboobo guriga kama tago, haweenkaasu iska sheeko dhegaystaayo, waxa ay karinayaan waxa ay ku sheegay iska ag fadhiyaayo, dee waana qaruuri shahwi, hamadiina waa ka guurta, hamana male. Kaasi isna la odhan maayo markaa gabadhi haddii la ka xijaabo mar walba iska xijaabta culays bay noqonaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray qof hamadii ka guurto, xanuunintuu ku dhacay bilaa hame ah, isna markaa ama xubintaba xanuun kaga dhacayoo nabar iyo wax kaga dhaceenoo markaa xubintuba ay goday, kaana waa lagu fasiray marka. Aw itifla, ama carruurtii yaryarayde, aladiina lam yadharuu lam yadaluu calaa cawraati nisa, iyo carruurtan yar markaa 6 jirka iyo 7 jirka iyo 8 jirka, kuwa gabadhii ka xijaaban mayso, oo ilmihii markaa cawradii tadallucuu samey markaa gabadha jirhkeedii oo markaa indhaha la raacraaco, dee ilmihii markaa ma gaadhin. Haweenkii waxay leeyihin walaa yadribna, yaanay la dhicin, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, ma yukfina, waxay qarinayaan, min ziinatina, quruxa. Halkan ina waa min baab alwasaa'iloo waqtu jaahiligii bay haweenkii carbeed waxay samayn jireen, gabadha aanu dhaqankeedu fiicnayn ayaa lugaha waxay ku xidhi jirtay wax khalkhaal la yidhaha. Khalkhaal waa silsilad markaa ruxanto oo markay ragga ag maraysa markaa kaga sanqadhin jirtay, markaa qofka dan le markaa dabageli jiray, oo markaa dee waxay calaamad iyo hadda la isku garto. Marka arrinta noocan ayaanay la imanin. Markaa ficil kale ama cagaho dhulka lala dhaca ha noqoto, ama ficil kaloo la isku afkarto la sameeyo ha noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa xarimay. Marka watuubu ila Allahi jamiican, Ilaahay u toobadkana idilkiinba, ayuha almuuminuuna, markaa dadkii muuminiinta ahaayow, lacallakum tuflixuuna, saa u liibaantaan baa Ilaahay le. Falaaxi maxaa lagu xidhay? Falaaxi waxaa lagu xidhay waxa weeyaan in Ilaahay loo toobad keeno. Marka qofka doonaya an yakuuna muflixan, Ilaahay inuu toobad keenaya dushiisa. Allah wuxuuhi waqul nabi Allah waxaad tidhaa lilmuuminaati, haweenkii muuminaadka waxtuuda, yaqdudna, ha laabaan, min absaarihinna, indhahooda wax ka mida, wayaxfadna wala yaxfadna, ha ilaashadaan, furuujahunna, xubnahoodana.
Walaa yubdina, yaanay muujin, ziinatana, quruxdooda markaa baadinka ah, ilaa maa dahara minha, wixii mar quruxdooda yaanay muujin, ilaa maa dahara minha, ilaa tii markaa daahirka ahayd mooyaane quruxdoodii yaanay muujin. De wejigiiyo labada kaf baynu ku fasirna. Walyadribna, ha saaraan, bikhumurihinna, khimaaradooda ha saaraan, calaa juyuubihinna ay calaa suduurihinna. Walaa yubdina, yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdoodan yaanay u muujinin, waa quruxdii baadinka ahayde, ilaa libucuulatihinna, raggooda cid aan ahayn, oo aabaa'ihinna wa aabaa'i bucuulatihinna, aabbayaashood iyo markaas sodogyadood cid aan ahayn, oo abnaa'ihinna, ubadkay dhalan cid aan ahayn, oo abnaa'i bucuulatihinna, ubadkay aayada u ahayd gabadhu cid aan ahayn, oo ikhwaanihinna wa bani ikhwaanihinna wa bani akhwaatihinna, waa inamadii ay la dhashiyo kuwii markay walaaladeed dhaleen, habliyo inamaba, aw nisaa'ihinna, ama dumarkii muslimaadka cid aan oo dumarkii kaafiraadka ah gabadhu jidhkeeda u muujin mayso. Aw maa malakad aymaanuhunna, ama gacmahoodu waxay hanteenoo addoontii rag iyo dumarba, aw ittaabiciina, ama taabiciinta kuwaan ahayn, kuwii markaa raace marka daba socodka ahaa ee kheyr ulirbati, bilaahamada ahaa, min arijaali xaalaayihin, aw itifli, ama ilmihii iyo carruurtii yareereed, aladiina kuwaasoo lam yadharuu ee lam yatalicuu aan daalacanaynin, calaa cawraati nisaa, amaanka haweenka markaa cawraadkoodu macna aan u samaynayn markaa iyaga. Walaa yadribna, yaanay la dhicin, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfina, waxay qareen, min ziinatina, quruuxa. Watuubuu ila Allahi jamiican, ilaahay u toobadkana, ayuha almu'minuuna, lacallakum tuflixuuna, saa u liibaataan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka dee halka aadaabiyaadka inaynu ilaalino ayaa markaa waajiba. Allah wuxuuhi: waankixuu, u guuriya. Waatana waa wiqaayaadka, waa ka hortag weeye. Sinadii baa weli laga hortegayaayo dee la ilaalinayaa markaa wixii sine keenaya. Ila guur la'aantu, haddii guur la'aan la isugu baxo rag iyo dumarba, dee sinadii baa faafaysa, markaas intishaaru zina baa dhacaysa. Allah wuxuuhi: waankixuu, u guuriya, alayaama, kuwii bilaa guriga aha, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, iyo wasaalixiina, kuwii saalixiinta min cibaadikum, addoontiinna ragga ahayd, iyo waimaa'ikum, addoommadiinna haweenka. In yakuunuu fuqaraa, hadday caydh yihiin, yuqnihim Allahu, ilahay baa ku qani yeeli doona, min fadli, wallaahu ilaahay waasicun, waa ku waasica, oo caliimun, cilmi badan. Halkan waxa Ilaahay ina faraya inaynu u guurinno alayaam. Alayaam waa jamcu alayim weeye. Waa man laa sawjata lahu min arijaali waman laa zawja laha min annisaa'i. Cidda la leeyahay ha u guuriyaana waa awliyaa umuurkii. Haddaad hanti haysato, inankaaga inaad u guurisaa Ilaahay ku faraya. Hanti baa Ilaahay ku siiyey, awood baad u leedahay inaad u guuriso, inaad inankaagii u guuriso. Bale xataa dee aabbihii, waa kuwa fuqahadu keena, aabbihii hadduu yidhaahdo waxa weeye ii guuri, guur baan rabaa, odayga hadduu yidhahdo hantina aanu lahayn, inankiisu si hanti u leeyahay, waxa inankiisa waajibka odayga inuu u guuriyo, odayga inuu guuriyo waajib ku noqonaysa, oo odaygii markaa gabadh uu raadiyo. Sidoo kale inantiina marka lagaa soo doono inaad bixiso, inaad celin ayaa Ilaahayna saar, Ilaahayna faray. Waxaa kaloo layna faraya in loo guuriyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, dadkii addoommada ahaa ee rag iyo haweenba lahaa, iyana in loo guuriyo. Haddaba had iyo jeer dadka busaaradaya waxbay ka warwaraano, marka ay dhacdo had iyo jeer in guur la soo qaado, muxuu haystaa, maxaan haystaa, waxaasaa la akhriyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday caydh yihiin labaduba, yuqniihim Allahu min fadlihi, Ilaahay baa ku fadli qani yeelaaya, fadligiisa Ilaahay siinaya. Oo dee laba waxay soo midba risqigii Ilaahay u qoray, gabadhana arsaaqad baa Ilaahay u qoray maalintii calooshooyeed ku jirta, ninkana Ilaahayba u qoray, risqigii bay isula imanayaan. Markaa saraaqadda la isula yimaadana way badataa, way korodhaa. Qofkana waxbaa Ilaahay u qoray, qofkana Ilahay waxbuu u qoray. Bale waxaa laga yaabaa in gabadhan arsaaqad badan Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala, looguna qoray markaa ninkan waxba haysan markay u tagto in ninka arsaaqadda Ilaahay u soo mariyay u badataba ayaa suurtagala. Marka hadday caydh yihiin, Ilahay baa qani yeeli doonee u guuriya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee faqrigu wax laga baqda markaas maaha. Allah wuxuuhi: waankixuu, waxaa u guurisan, alayaama, kuwii markaa waxay bilaa xaasaska aan lahayn ee minkum, idinka idinka mid ah, waa kuwii axraarta xorta ahaaye, wasaalixiina, iyo kuwii wanaagsanna, min cibaadikum, addoommadiinna ahaa rag ah, iyo waimaayikum, addoommadii haweenka ah. In yakuunuu fuqaraa, hadday caydh yihiin, yuqnihim Allah, Ilahay baa ku qani yeeli doona, min fadlih, wallaahu Ilaahay waasicun, waa ku markaa deeqdiisu ay waasic tahay, oo caliimun, cilmi badan. Halkaan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.